Barafkaanu joognaa, kaalaya aamina. Maalin haddaad Cirro u shubtay, dee ha odhanin xil baan rabaa dee. Weliba meesha aadka looga tegay waa UK, Ingiriiska. Intaasna waa kaftan. Iska soo noqda, kaalaya, nala aamina. Annaba Yurub baanu joognaaye, halkiinan kaalaya amba meelihiinan intaad dee timaadaan. Anugu haddana waxaan isleeyahay haddii Alla marka shaqada yaraan dhamaysto 2026-ka kafeeyaan ku salaamaya, inaad reer ku salaamaya 2026-ka xagaanimada. Odo yaroo Sharmasheel la yidhahdo iyo islaa yaroo Ciisabeel la yidhahdo oon beri meel halkaas farmaso aan wada joognay baan isleeyahay intaad bilaayo uga sheegto waxaad tidhahdaa waddankaasaanu haysanaa, wada shinida, wada malabka, kaalay aragina mariya waddankii shin kuwaasaan isleeyahay geeba oo shinida iyo malabka iyo waxaa maaragtay ummaddana waxbay u qaban, waayo dadkaa u shaqeynaya dee. Malabkiina waa keenaynaa, Baariis baanu keenaynaa iyo Baariis waxaa kuuri ana shantakool baanu keenaynaa dee, iyo Baariis baksay baanu kasoo rogaynaa malabkii, waana laga iibsanaya. Faa'iido waa hay'ad shinnida, hay'adda horumarinta shinnida dee. Marka reer UK waxaa la iska soo noqdo walaalay, anagu wada waa joognaaye. Maahe kiiba maanta iminka eeg Ceergaabo maxay huwantu u danaynaysaa? Ceergaabo waa cidla. Isaaqii Ceergaabo joogay waxaa la taagan yahay Hargeysa. Odaygii Cira jam dowladdii u dhisi lahaa maalin walba telefoon. Haddana waxaa habeen hore laii sheegayay telefoon lambarkii sagaalaad buu durbaba maraya. Kaa hore bedel, kaa kale bedel, kaa kale bedel, wixiiba jam bay ka dhigeen. Wajaale cidla, Boorama cidla, Burco cidla, Berberi waa wow, waxaa la tuban yahay halkaa, Finland meel walba, Faransiiska meel walba laga yaac, Germany wow, Hargeysa la tuban yahay. Harja harja harja, waxaa la sitaa feel yar, platform yar baa la sitaa, oo sidaa platform yar baa la sitaa, moogta platform yar baa la sitaa. Harja harja, xil yar baan doonayaa, xil yar. Waa kii maalin shaaha u shubay. De meeshuna waa intaa yar ilmaada reer waxa weeye, weliba reerkayga ugu badan, reerkayga ugu badane Garxajis. Waxaan leeyahay war iska soo noqda, war halkii ninkaalaya qoladii Shafiil iyo Birmingham iyo wada garanaya Leeds iyo Leeds ka tegey wayna sognahay lon waxaweyaan bariga London iyo waxaweyaan galbeedka London. Iska soo laabta, soo noqda, kaalaya. Annagu dhaxanta waan joognaa, beer feedhahan u dhigno, weliba subaxan waa xamaal tagnaa, waa cararnaa, waa dhex cararnaa. Walaalayaal, iska soo noqda. Taa waa taa. Mawduuceenna haddaba waxay wataa, mawduuceenna baan kusoo noqonayaa. Mawduuceenna wuxuu yahay Etoobiya territorygeeda iyadaa maamusha. Sida Ciro loogu dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta ayaa Itoobiyana loogu dhaariyey madaxweynahooda dalka iyo dadka iyo waxay caabudaan dee waa gaala iyagu. Marka Etoobiya gudaheeda heegoy waxaydaanba u odhan Ciro muxuu wax uga qaban waayey? Dee walaal, waxba waanu ka qaban karin. Maxaa qaldan? Muuse Bixi Xarshin buu u dhashay, maanta waa shicib, Hargeysuu degan yahay. Car Muuse qabaal qoriyo gaadhi saaraya Xarshin lama tegi kartid. Ciyaalka beenta ka daa, dadka beenta ka daa, ummadda muusanowga ka daa, iska daa. Cabdilaahi Darawal waa nin Araba, ma ka hadlay arrinta waxa weeyaan dawacaa leh? Kama hadlo. Dawacalay kama hadli karo, waayo wuu ogyahay waa Etoobiyaan Cabdilaahi Darawal laftigiisu. Haddee kama hadli karo, weli ma is weydiisay waay baa Cabdilaahi Darawal uga hadli waayay arrinta Dawacalay? Kama hadlayo, waayo waa Etoobiyaan. Wuxuu ogyahay rule and regulationka meesha u yaalla. Anigu Boorame 2007-dii baan tegey. Maraan tegayey odaygii yaraan magaciisa idiin sheegay, Cismaan, beer baan dee sii maray markaan Boorame gelayay. Beerta waxaa la yidhahdaa Ayaandaran. Ayaandaran waxaa loogu bixiyey beertaa qaybina waa Somaliland, qaybina waa Etoobiya. Nin baa iskale beertiisii buu cashuur dhinacna ka bixiya Etoobiya, dhinacna ka siiya Somaliland. Waan dhex istaagay, muuqaalaan ku galay, sawirro baan ku galnay. Berigaa kamaradii dhish dhish ahayd baa jirtay, moobiladii waxaan ima jirin. Marka walaalayaal, Itoobiyana waa dowlad mustacmaraad ah, waa dowlad gumayste ah. Ciraaba meelihiisaa carcararay, Ciraaba meelihiisaa ororday. War waa ku salaamaya xildhibaan Cabdirasaaqo. Ciraa meelihiisaa carcararay, isagaa federaalka u tegey. Iminka waxaa la isweydiinayaa oo maanta laga wada hadlayay, sirdoonka Etoobiya fadhiya, sirdoonka Etoobiya baa fadhiya, janankii ugu sarreeyey sirdoonka Etoobiya Wajaalay maanta ku kulmeen. Dee waxaweyaan wasiiradii Somaliland. Somaliland su-aalaha la weydiiyey waxa weeye, dee Somaliland ma argagixisaad noqotay? Maya. Hubka lagaga dagaalamay Etoobiya gudaheeda xaguu ka yimi? Hubka Etoobiya gudaheeda lagaga dagaalamay xaguu ka yimid? Hub eeg, Etoobiya hubka innagayna siisaa. Jabuuti waxay kala soo degtaa wixii maaragtay benefita, advantage, cuntada, waxa kabaha balaayikjintaanka waxa u dhexeeya dee tareenkii xumaaya kukuuga la odhan jiray baa halkaa ka soo qaaday Jabuuti. Laakiin innaga hubkay nagala degtaa. 100-kii container dee waxayna siisaa shan container bay noo tuurtaa. Intaana waxaynu ka dhiganaa kabaha askarta, koofiyadaha askarka, dileyska booliiska, BKM-ada yaryar, dhashiikayaasha maarsikowga, laba dhuumoodka, waxaasayna siiyaan dee Itoobiyaanku.
Oo kira ahaan baynu u qaadanaa, intaa kira ahaan ba intaa inoo siiya, anoo kira kama qaadno dee. Wuxuudaana lama taabto, lama furo. Warshado dhan baa kasoo dego hub furfurana, wuxuudaa way rartaan. Laamiga Hargeysa haddaad u fiirsato, waxaan kuri 2da habeennimo ilaa iyo 4ta 5ta habeennimo Etoobiyaan buu u kala xidhan yahay, Berbere ka soo baxaya baabuurtoodii dhaadheeraha isjiidka ah. Etoobiya waxay leedahay, war hubkii aanu idinsiinay baa gudaha iyagii lagaga dagaalamay, maxaa khaldan? Ina Bacaluulkii sirdoonka ahaa ee shalay laga bedelay dee Etoobiya looga yeedhay maanta. Waatuu la socday, waatuu Khadar la socday, waatuu la socday odaygii Cabdilaahi Sandheere, Cabdillahi Maxamed Carab, waatuu la socday. Waatii kii sirdoonka shalay loo tiriyey, labadii sirdoone, kii shalay laga qaaday iyo kii loo dhiibay wuxuuba way marayeen. Sirdoonka Etoobiya u yeedhay, waxaa la leeyahay Nuux Taanina kaalay baa la yidhi, Dabagalana kaalay baa la yidhi, waa la wada yimi. War hubkii aanu siinay baa Etoobiya gudaheeda lagaga dagaalamay, ma Muuse Bixi baa markuu sii tegayay hubkan Xarshin geeyey dii? Maxaa khaldamay dee? Baadhis baa socota weyn, wax weyn baa halkan bak odhanaya niyow. Meesha waa laisu warhaya. Calanacastii meesha ka degtay ee ka dhaadhacday faji bay sii aastay, faji weyn bay sii aastay iyo ku dhowdu. Waa lais ogyahay, fiiha laaqiya, fiiha cayniya, fiiha jaariya, waa laisu warhayaa baasha. Etoobiya waxay taagan tahay, war hubkii aanu idin siinaynay ayaa annagii nalala dhaxlay, maxaa khaldantay Somaliland? Waa kan risaastii, waa kan hubkii, waa kan qoryihii, waa kuwan, maxaa khaldamay? Naga soo garbaxa bay taagan yihiin dii. Muusena wuxuu soo kaxaynayaa iyo heegadiisiina. Eeg, Muuse Bixi hubka isagaa mas-uulka ahaa, hubka Somaliland gudaheeda yaalla Muuse mas-uul isagaa ka ahaa. Hadeeg, isagaa madaxweyne uu ahaa. Hadeeg, weliba waxaa la sheegayaa Muuse inuu hub badan rartay oo uu beerihiisa aya ku aastay, boholo dhan buu qoday baa la yidhi. Muuse uu underground sameeyo, hub geliyey dii. Anu ma garanayo balaayada baas ee uu iska celinayo, dagaalka saddexaad ee adduunku kaga qayb gelaya dii. Anu ma garanayo, ma garateen? Marka dagaalka halkaa ka dhacayay 80% waa dagaal la curiyey weeye. Waxaana loogu talagalay Cabdiraxmaan Ciro in lagaga dhigo Somaliland bambo loo dhiibo ku qaraxdo, gaanjada laga sii dhufto, la hoo hoo baaru bam, iska qabo dee, iska qabo, waa taas ku qaraxdo, bac ku tidhaahda dee. Tay ugu talagaleen baa taasa. Bariga iyo galbeed markaa isla olosho, odaygu waasho meesha isdhex daago, yidhahdo maxaa khaldamay dee. Cirona uu ka horeeya waa Ruushiyaan, isagii baa Raashiyaan dee, USSR, Midowga Sofiyeeti baa wax lagu soo bartay. Muusow, ina Kaahinow, Muusow, maxaa dabagala arrintaa waxbuu ku leeyahy? Hay, waa taasirdoonkii ina Bacaluul dalka kama bixi kartid baa la yidhi, isagoo baasaboor haysta, baasaboor gorgorka ku yaallo, US passport isagoo haysta baa Cira yidhi ma bixi kartid, waayo xog badan oo dalku leeyahay baad haysaa. Waa ninka Cira isiri ka duubay, Cira ku yidhi go'aan khaldan, muxuu yidhi? War khaldan ha ku qaadan go'aan khaldan. Waa reality. Ina Xaashi buu la shuruu war cod ka soo duubay, xog kaloo qaranku leeyahay oo Muuse Bixi leeyahay baa laga baqayaa. Cod Muuse Bixi leeyahay inuu berri Maraykanka markuu tago hadduu doono huwa soo siiyo dee. Marka baadhis baa ku socotay ina Macluul laftigiisa waa la baadhayaa, waa in la baadho, la rogrogo, la ogaado xogta uu hayo dee, markaasaa la fasaxayaa dee. Hadeeg dee. Marka walaalayaal, Etoobiya inagu ogaadeen baa waxaa la yidhi kaboolaha markaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. Haddii Soomaali Maxamed oo dhami, markaan laamba sii dhaafo, Soomaali Maxamed oo dhami hadday isu tagto, ogaadeenka ay tuurta Etoobiyaanku saarteen dee laga soo reebi kari maayo. Waxaydaanba u odhan Ciro muxuu wax u qaban waaye, muxuu samayn waaye, muxuu fulaamin waaye? Tii Axmed Siilaanyo waatanoo waxay tidhi annaga waxaa reserve area ka dhacay Jaamac Dubad markii halkaa dadka lagu xasuuqay, weliba aniga reerkaygay ahayd dadkaa la xasuuqay dee, reerkaygay ahaayeen. Hadeeg niyo Garxajiskaas weliba way iska aamusaano maaragtay.
Dad Hawd lagu laayay hawli khusaysan runtii maaha, kamana hadlayo gobolkaygiina runtii.
Garxajisku maba cabaadaanba. Bal waa waxaasa ku dhacay, dhegeyso, waa tan, dhegeyso. Waxaa laga dilay 40 baa la dilay halkaa lagu laayay beriga 2016kii, 16kii. Barasaabkii gobolka Togdheer oo Ramaaxi muxuu yidhi? Annaga waxba nagama gelin Etoobiya gudaheeda dii, ka dhintayna waa Etoobiyaan, kala dilayna waa Etoobiyaan, ka wax dilayna waa Etoobiya. Waa kan, dhegeyso.
Dad Hawd lagu laayay hawli khusaysan runtii maaha, kamana hadlin, kamana hadlayo gobolkaygiina runtii maaha. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu wax badan wadaagno. Labada dad iyo labada dalba waa isku mid. Heshiis nabadgelyo wanaagsan baynu leenahay. Haddii khaladaad dhaco, hawshaasi mas-uuliyiinta ay u taalo ayaa ka hadli doona, laakiin wax la isku dhidhiyo, colaad labada dal laga dhex abuuro, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Kolley goobahan joogo anugu aan mas-uulka ka ahayna.
Waa xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Eeg, maxay xukuumaddaasi leedahay? Annagu de Etoobiya lama dagaalami karno. Haye, Iskama celin karno, waa run, iskama celin karo Etoobiyadii. Maxaa qaldan? Iminkana Ciro Etoobiyadii iskama celin karo. Hadduu amar bixiyo Abiy Axmed uu yidhahdo madaxweynaha Somaliland ha lasoo qabto, waa sidaa uu yidhi, waa lasoo qabanayaa. Dee yaa ka celinaya? Wajaalay kasoo gelay, waxay kasoo gelaysaa xaggan kale kasoo gelaysaa, Beligubadlay kasoo gelaysaa, Burcaduurey bay kasoo gelaysaa, xaggan kale kasoo gelaysaa. Daqiiqadaha Hargeysa lagu qaban kara gebigeeda 5 saacadood way ka yartahay Hargeysaba dhab Etoobiya. Hargeysa maxaad ka sheegay? Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan Kuntuwaarey bay kasoo gelaysaa iyo Bu'aale iyo Bulaxawo, salka shishe ee bahalka agtiisa, Kenya, Kenyaanka agtiisa kasoo gelaysaa. Marka walaalayaal, waxa weeye Soomaalida Isaaqa halkaa jooga, annaga Soomaalida kale waxba nagama gelin. Soomaalida Isaaqa Etoobiya jooga, labadaa masala idiin gudboontii inaad tidhahdaan anagu la noolaan mayno, calankan waana laayay niyo dowlad degaanku hanaloo kala qaybiyo, qaybtooda qaybtayada, maxsalaama. Canfarta waa Eritreyaan, Tagreeguna waa Eritreyaan, way isku jiri jireen, laakiin Canfartu waa diiday, waxay tii anagu la noolaan mayno walaalahayo Tagreegan. Eg, originally Canfarigu waa Tagree wey. Soomaalina maanta waxba isumaa, waa isu wada cadow. Geeska Afrika oo dhan ba holcaya oo saa u karkaraya dee. Marka Isaaqa galbeed waxaan leeyahay, annagu haddaanu barigii nahay, nimankii Sacad Yoonis, nimankii Muuse Arre, nimankii Muuse Ismaaciil iyo nimankaa kale reerayeyga ee Muuse Abukorde ee Habar Jeclo, annagu waxaan ugu talagalnay inaanu nimankaa Ilaahu kaga siino hartiga hartigaagaab. Waxaan doonaynaa Laascaanood inaanu khariiradaba ka tirtirnoba, waa ka masaxaynaa khariiradda caalamka, waa ka saaraynaa annagu, kaalendarkaba waa ka saaraynaa annagu. Weliba Isaaqa galbeed oo dekadii baad haysataan weyneyd, waxaad haysataan Berbera, hubka soo iibsada. Annagu waxaanu ka soo iibsanaa Shixir baan tagnaa, oo Dubaab baan tagnaa, oo Ticis baan tagnaa, oo Cadan baan tagnaa, oo Raasal Caaraan tagnaa, oo Xudeydaan tagnaa, oo Makhaan tagnaa, oo waxaan tagnaa Dimishq Suuriyaan tagnay, oo waxaan tagnay Eeraan baan ka soo iibsanaa. Annagu adduunyadaan la macaamilnay, annagu adduunyadaan la macaamilnay. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin, waa la soo degnay, waa keensanay hubkayaga, annagu waa haysanaa. Waxaa rag baa noo qaabilsan, noo soo roga dekadahaas oo dhan baan kala soo degnaa badda cas, annagaana iskale, waa deegaankaygi. Hay maydha qori jaratay waxaa iskale nimankii la odhan jiray Muuse Carre. Jilbana waxaa iskale nimankii Muuse Turwaaye reer Ibraahim ee Muuse Ismaaciil. Xarshawna Sacad Yoonis baa iskale, waa badoodii. Shalcawna waxaa iskale Basambuur oo Muuse Abukora. Xiisna waxaa iskale nimankii Uduruxmiin oo iyaguna Muuse Abukora. Haye, Afhaadaabeedna qori jarataa iskale. Cabdixaamudkana waxay leeyihiin meeshii la odhan jiray isoo qabo, meeshii Laasa Surad bay iska leeyihiin. Waqdariyana Urur Sugaya Muuse Yoonis baa iskale. Geel weytana waxaa iskale nimankii Urur Sugay. Waa kala qaybsan tahay. Aramaadina Cabdilla Xaamud baa iskale. Way noo kala qaybsan tahay laandheeranimo. Annagu wax ayaga waa la soo degnay, adduunyadaan la macaamilnay, adduunyadaasaan u tagnay, howlaha ayagaan qabsanay. Iminka derbi baanu doonaynaa, derbigii Baarliin oo kale inaanu kala dhex dhigno, derbigii Baarliin oo kale. Adaa inaadeer, adaa fantastige hogaamisu aanu badow baan iska soo eeg. Derbigii Baarliin oo kale aan dhisaynaa iminka. Waxaan doonaynaa inaan kala jebino Warsangeli iyo Dhulbaanta, inaan isu gudbi karin baan rabnaa. Weligood aanaysa soo gaadhin, aysa soo agmarin, ay maaragtay ay ku qaadato 27 maalmood inay isu soo gurmadaanay meel fog ka soo wareegaan. Ma fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaad samaysaan kolley Arab waa laandheere, waa dagaalamay, waa dhigay, waa laandheereeyey, waan soo hambalyeynayaa. Arab Sheekh Isxaaq weeye, xiniyihii Sheekh Isxaaq baa tahay, gobtaa gobtu dhalay ee laandheeraha baa tahay. Niyow hadeeg axdina ma taqaanid, waad laandheeraso, saasaad u wadhay. Wixii dambe nimankaa idin dhex mara, dharka Itoobiyaanka ha xidhanina, sarkaalka aad dishaan darajadiisa ha xidhanina, magaciisa ha xidhanina, waayo nimanku calankaa yar halkaa saaran bay Etoobiya u geenayaan, calankaa yar bay idinku dilayaan nimanku. Isaaqo wax fahma, weligii waxba ma fahantaane. Calanka dirayskooda ha xidhanin. Maxaad u xidhanaysa? Daroon bay saa idin dulmariyeen, daroon baa laydin dulmariyey niyow, war ma haysaan, oo laydinka duubtay oo Baarlamaanka Federaalka Itoobiya la geeyey niyow. Caqliyad ku dara dagaalka. Dagaalka caqli baa lagu daraa, ideolojiyad baa lagu daraa, waxaa lagu daraa wixii la odhan jiray baa lagu daraa. Isoo qabo, waxaa lagu daraa dee muhiimadda laga hadlaa dee. Laakiin haddaad baasha dee iska dagaalanto dee maxaad noqonaysa? Laandheere, caqliyad ku dar, ideolojiyad ku dar, fikir ku dar, positive ku dagaalante. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Bluetooth mode.
Hadhaafo, hadhaafo, hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.